Sidoo kalena abaalmarintan waxaa ku guulaystay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo agaasimaha barnaamijyada ee telefishinka qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, weriye Maxamed Ciise Aadan oo ka tirsan barnaamij soo saarayaasha telefishinka qaranka, iyo sida oo kale Cali Coomey oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Solna. Waxaa kale oo iyaguna abaalmarintan qaatay qaar kale oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah suxufiyiintii abaalmarintaasi la siiyey ayaa dareenkooda iyagu cabiray.
Runtii waxaa sharaf ii ah anigoo ka socda ee telefishinka qaranka inaan ku guulaysano abaalmarinta danta guud ee daryeelka bulshada, oo runtii siday ii sheegeen ay nagu siiyeen kaalintaanu kaga jirno dhinaca barnaamijyada. Sidoo kale waxaa hambalyo ah inay yidhahdeen waxaa tahay weriyaha keliyata xagga aqoonta masterta ay igu siiyeen. Aad baan uga mahad celinaya qolada Sodra. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan baaweynta telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya waalidiinteyda oo dadaalka aan hayo had walba mar walba heegan ku ah oo ila berber taagan. Waxaan marnaba dadaalka ay hayso halkan aan mar walba ka xusayaa Doctor Mahad Daahir Faarax Jire oo aanay la'aanteed waxyaabo badan ii suurta galeen.